Ah oo ka cayaari kara meesha in la geeyo aqalka sare iyo aqalka hooseba, xukuumad iyo xildhibaan iyo tangaroowe oo isla shaqaynaysa in la helo. Waa daadejinta federaalismka, mashaariicdii Puntland oo dhan iyo wax badanay u baahantay Puntland in laga shaqeeyo. Laakiin hala go fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka aamusay dagaalkii Xamar iyo cadow. Ha wuxuu yidhi, "Walaalayaalo, Xasan iyo Etoobiyaan isma dagaalsanee, meel fariista, waxba ma kala ogidine." Ilaahay muxuu qadaray? Afrika waa ilmo adeer, abiina waa igaar Abgaal. Xasan isagoo ku dhex shirbaaya in Xamar la keeno reer Puntland oo dhan. Iyagi Isagaa dastuurka u dhaartay, isagaa nimanka reer Somaliland warqadda ay meel walba la maraayaan siiyey. Siciid waxba kama gelin. Odayaasheeni bannaanka intay soo fadhiisteen ay dhaheen waa inaa Siciidow
Inanka yarka inta lasoo qaado qoorta laga goynaya.
Wuxuu yidhi, annagoo saa u taagtaagan baa waxaa lagu wareejiyey, buu yidhi, canshuurteenii oo dhan.
Wax ma ka soo qaadan kartaa? Waddan madax bannaan ma tahay? Wax ma la siin karaa iyada? Horta idinka inaad tihiin qofna la soo geli karin, khayraadkeeda aan bandhigan karin.
Lacag badan ku bixi mayso, lacag badan ku bixi.
Inaad may waa la samayn karaa, waa saxe. Eraadna waa joogaa, Amaal Rashaadna waa joogtaa. Dowlad aan shacabkeeda garab istaagina. Iraadow, waxaa la yiri Saciid Cabdullaahi Deni markuu ka hadlaayay Kismaayo wuxuu yiri sharcigii iyo dastuurkii 2012-kii ha lagu soo noqduu dhah. Ajandihii la akhriyaana taa ku qornay, adigo haddaadan maqlayn aday kuu taallaa. Dastuurkii ha lagu soo noqdo, sharcigii ha lagu soo noqdo, wixii la bedesha ha lagu soo noqdo. Annaga si marka Siciid annaga isagaan u dhaarsana, annaga ina Aarajaan iyo ina Diyaana Xamar umaynaan dirsanin. Annaga Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadda isagaa nagu matala, shacabkuna waa inay dowladooda u hogaansanaadaan. Madaxweynea nagu matala siyaasadda, xukuumadaa nagu matasha siyaasadda, baarlamaankaa nagu matala siyaasadda, iyagaa federaalka noogu jiro. Shacabku waa inay dowladooda maqlaan, dowladooda waa inay dhegeystaan.
Su-aasha kama jawaabaysid haddaa mishaarnimada iga daa. Waxaan ku Siciid waa tartama.
Siciid hadduu tartamo, Cabdulaahiba waa tartamaya.
Baa horta ku weydiinaya Iraado, su-aal baan ku weydiinaya. Ma su-aal baan weydiinaya Iraado. Waxaan ognahay Deni dadka reer Puntland isaga oo arrimahan aan kuwa jirin bay ku eedeynayeen inuu dalka kala jarayo. Siciid hadduu yidhaahdo kama qayb qaadanayo oo raadin mayo oo xalka wax ka raadin mayo oo soo la oran mahayo Siciid baa wuxuu kala jarayaa wadankii oo kuwii Xamar intay rabeenba Soomaha laga faa'iidaysan mayo, shacabka ku kici mayo. Midda labaad, soo meeshaan meel oo beesha caalamka oo ma ikaada aan raacsade aan sharaxsade. Midda labaad, Iraadow, meeshaan beesha caalamka ayaa u talisa, ayadaa dadka khasabta, ayadaa meeshaan isku haysa. Beesha caalamka hadday ku tiraada halkaan imow, waxbaan mataqaanaa tabashadaadii iyo xal baan kula raadinaynaa, si hadduu banaankaa istaago de ayadiina problem baa uga imaanaya. Waxay leeyihiin ninka dowladnimada ka dhaqaaqa weyday waa adiga waayo, waxa waaye Xasan Gurgurtaaba saxan bay ku dhahayaan, ninkii bay kugu saboor garaynayaan. Marka laba dhibba waa haysataa Deni, labada dhibba ma kuu muuqato miya? Maxaa iskaga dhintiraysaa ninka la yidhaahdo, Iraado?
Saluudow, intuusan Iraa soo gelin waxaa dhegaysataa odaygan Cabdi Xirsi la dhahayo, nabad iyo nololka ah. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo shir qabo, odayaasha isugu yeer, doorasho Xamar ku qabso, odayaasha reer Puntland Xamar ugu yeero, xildhibaanada ha kuu saxeexaan, dowlad aad leedahayna samayso. Cabdi Xirsiyaa dhahaye.
Siciid Cabdullaahi Deni markuu halkaa dowlad dhiska ka istaaguyo, dowlad dhiska kama qaybgalayo oo beesha caalamka uu diido, oo sida Somaliland oo kale inta odayaal lasoo aruursado suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad la iskugu geysto, oo la dhaho Puntland bay matalaan, oo la dhaho 5 sanoo kale oo cunaqabatayna Puntland lagu sii haynaya, dadka reer Puntland iyagoo dareeraya iyagaa Xamar tegaya adduunkan oo dad.
Faiso, maba loo urursiyo, ayagaa tegaya, ayagaa lacagahooda ugu tegaya Xasan, sababtoo ah waaba la soconaa.
Saluudo, inaad ma tegayaana, fiiri, fiiri, fiiri.
Adduunkan imaan la'aanta kama tegayaan ah ma?
Ma tegayaana, fiiri, fiiri. Ninka Cabdiweli Cali Gaas ahaa oo Baysaani ahaa oo aan dadka khasbi jirin, ninka Cabdiweli Cali Gaas oo Baysaani ahaa, dadka aan khasbi jirinoo dadka xataa hadday Garowe korkeeda ciidan dhigtaan aan la hadli jirin, baa wuxuu yidhi 4.5 yeeli mayno. Maamulka keliya yidhi 4.5 yeeli mayno, ilaa 4.5 laga tanaasulo doorashada ka qayb geli mayno yidhi. African Union iyo European Union iyo UN baa Garowe isugu yimid, waa la beriyey. Halkaan mar 4.5 ogolo baa la yidhi. Cidnan lama khasba in adeer. Beesha caalamku intay gurigaada kugu timaado kuma khasbi karto. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ku filan inuu yidhaahdo dastuurkii aan inaad iikaadi kelmaddaas, iikaadi kelmaddaas. Waxaa ku filan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha ama xukuumaddeena Siciidka aniga badaa. Dowladda Puntland waxaa ku filan inay tiraahdo oo keliya waddan aan dastuurkiisa laisku waafaqsanayn doorasho looma qaban karo, leanno dastuurkii dalka lagu maamuli lahaa baaba laisku raacsanaynba. Bannaankaan ka joognaa, ninkaasaana dastuurkii bedeshay, isaga u taallaa. Baarlamaanka ha fariisiiyo oo dastuurkiisa lagu soo celiyo, aan la tartanay.
Inaad erday shalay markii aa dhahayay horta 1.5 milyan baa Cumar Cabdirashiid iyo waxaa qaybsaday iyo Cabdiweli Cali Gaas arrintaas 2016-kii.
Lacagta adu madaxa ku ogaado horta madaxdii hore wey nimankaasi. Waad mucaarad baa ku tahay Cabdiweli Cali Gaas ka daati, lacag ma qaadan madaxweynuhu.
Maaha, dhegeyso, 1.5 milyan baraa la qaybsaday. Lacagta Cumar Cabdirashiidaa soo qaaday, isagaa ra-iisul wasaare uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii joogay oo markhaatiga iyo maragta ka Cabdiweli Cali Gaas waagaas lacag buu qaatay uu ku bedeshay 4.5-ka maalintaas. Marka Cabdiweli Cali Gaas muxuu haystay? Wuxuu haystay mashaariicdiisii gacantuu ku haystay. Hawadiina hay-adda Akaawa ugu soo shubaysay bangiga dhexe oo Puntland. Cabdiweli Cali Gaas Puntland uu bireeyey buu ka dhaqaaqay. Mashaariicdii Puntland wuxuu ku wareejiyey Baydhabo. Hawadii Puntlandna isagaa wareejiyey oo gacanta ka geliyay Farmaajo. Marka inaadan in badan inaan wax sheega ma rabo, laakiin Saciid wax ma u yimid Puntland? Ma u yimid? May, Puntland nool uma imaan Saciid. Puntland naftu kusii baxayso, oksijiinka qolkii ku jirta operationka, oksijiinka ay ku xiran tahay Puntland toosu u imaaday Saciid Cabdulaahi Deni, qolka operationkana uu kasoo saaray. Haddii uu hal sanoo kale Cabdiweli Caligaas sii joogi lahaana, waxaa u harsanaa keliya maaliyadda iyo ciidanka, labadana wuu wareejin lahaa. Weliba ciidanka wuxuu rabay inuu wareejiyo oo mar buu rabay inuu wareejiyo, haddana labadoodii baa isdagaalay, isagii Farmaajo isdagaalay.
Faiso, dastuurka Puntland in lagu qoro qofka hadduu xil Puntland ka hayo meel kale xil uma doonan karo. Isaga kula tahay?
Aga dheganta waxaan aan sheegayo ma jiraan mise ma jiraan?
Faiisay, ma ku socdaa in adeer?
Ku soco.
Inaadan
Horta waa in islaamay Puntland. Horta waxaa u malaynayaa 7 bilood baa uga dhiman 28 sano. Puntland horta shacab way haysataa, dad wanaagsan oo shacaba, laakiin aniga waxaan aaminsanahay.
Puntland madax siyaasiyiin ma ayna lihin, siyaasiyadda xaggeeda ka dhimanay. For example, haddeer waxaad tidhaahdo xildhibaanada waa runtaa, iyagaa iskood u shaqaysa, faamilkeeda u shaqeeyaan. Madaxweynihii baa soo gelaya, kuwii inoo fadhiyo xildhibaanada Puntland baa soo gelaya. Marka dhibaatada halkaasay inaga haysataa. Waxaa jirin Puntland siyaasiyiin bay dirsataa ee federaalka u dirsataa. Siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda Puntland waa inay wada shaqeeyaan, wada shaqeyn waa inay ka dhexaysaa, kama dhexayso. Nin walba oo la diro oo Puntland loo diro federaalka, reerkiisa u shaqeeyaa, danihiisa u shaqeeyaa, Puntland wada shaqeyn kama dhexayso. Innaga dhibaatadana haysta waa taa. Puntland dhibaatadayna haysato la hormari weynay, say Soomaali ugu daba jirnay oo dhaqaale ugu bixinaynay baa innaga teeni ka tagtay macnaheeda. Marka aniga waxay ila tahay Puntland inay iyadu isku tashato oo dad madaxa iyo wada shaqeeya oo siyaasiyiin ah oo aaminsan Puntlandnimada deegaanka dhisa inay helno macnihii dastuurka Soomaaliyana de sidiisii hore waddanka federaal buu ahay. Dastuurka hadda Xasan Sheekh wax shaqeynaya ma aha, oo haddeer hadduu Siciid tartamaya iyo magaranaysaa dastuurka lasoo celinayo waa arrin wanaagsan waaye. Laakiin Puntland danaha Soomaaliya inay magaranaysaa xoogaa anugu waxaa qabaa 10 sano ama 15 sano ka fadhiisato oo danaheena aan ka shaqeyno, waayo dhul inagu filan way haysanaa. Dhibaatada waxa waaye siyaasiyiin aan wada shaqeynayn baa ina haysta, ma garata? Anu taas aaminsanahay.
Marka Kambeenka xukuumadda hadda ay gelayso soo aragtaa, laga yaabo inuu 2 sano socdo, sanad iyo bar socdo. Guddiyada Xamar aan u dirsanay, doorashada aan ka qaybgelino, xisbiyada tan xisbiga badbaadiyada ummadda Soomaaliya miyaa la yidhahdaa mise midnimada oo dowladda Puntland qayb ka tahay, juhdigaan hadda xagga lagu jeedinayo soo aragtaa?
Wallahi dee niyo campaignka dee horta waxa loo tartamaya waa Soomaaliya, innagana Soomaaliya ka mid nahay. Taas waa caadi baa aniga ila tahay. Qofku Xamar dee waa caasimadda Soomaaliya, waxa loo tartamaya waa kursiga Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu de wuu u tartami karaa, ma garatay? Waa caadi aniga sida ila tahay, laakiin dastuurkii oo dhan baa khariban. Laakiin xataa hadduu isagu tartamo oo de madaxweyne Puntland ka socdo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, still wax loo baahan yahay kii jooga inuu ka shaqeeyo danaha, magaranaysa, ee Puntland. Xildhibaanada Puntland tirsanaysa federaalka u shaqeynaya waa inay danaha Puntland, magaranaysaa, ee ka taliyaan. Puntland innaga xildhibaanadeena federaalka u dirsanna baa ina gabay, mashaariic ma helno, dib u dhac siyaasad, magaranaysaa, ee baalkii sii soco, innagii baa teena ilownay macnihii. Marka Puntland siyaasi bay u baahan tahay niyo siyaasad xumaa haysata.
Fiiri, annaga Soomaaliya inay federaal noqoto sharciyan wa caqliyan waa qasab. Soomaaliya labay u kala qaybsantaha, waqooyi iyo koonfuray u kala qaybsantaha. Hadday Soomaaliya kala go'do, Xamar baana looga talinaya. Muhiim waxaa ah Soomaaliya inay federaal noqoto inaan ka shaqeyno haddaan reer Puntland ah. Maxaa la rabaa marka? Wixiina soo maray inaan cashar ka barano, madaxdeena inay cashar ka bartaan, wixii nagu dhacayoo dambe mar labaad inaysan nagu dhicin. Dad aqoon-yahano ah oo ka cayaari kara meesha in la geeyo aqalka sare iyo aqalka hooseba, xukuumad iyo xildhibaan iyo tangaroowe.